Maxaa tiri? Soomaali Maxamed, dad been loo sheegi karaa ma la khiyaani kara maha. Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahii ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay.
Adigu afkaaga igu furtay ayaan kaaga tagay. Cunuga aa sheeganaysan adaa gacantaada ku dilay.
Ilmahaana kusoo dilay anigu ah.
Waa haddaa hadda cunug u baahan tahay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ugu dambeyn ninkii hore ee Rasmi Rays ayaa ka soo hadlay Rasmi Rays hadaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada soo gelisay. Sidoo kale gabadhaas waxay sheegtay in aysan Soomaalina weligeed been u sheegin, dad kalena been u sheegin, balse markhaatiga nool ee Rasmi Rays loo hayo waxa uu noqday ninkeedii hore ee haatan ka hadlay ee yiri: "Soomaalina intaad been u sheegtay, Ilaahna been u sheegtay baad qiyaamatay, qaa'imad ayaana tahay." Aniga ma dhihin, waa siduu hadalku yiri. Haddee taa markuu ugu horreysay, fadlan ugu sabir. Haddaa hore inoo joogtan, aad aynu kugu mahad celinaynaa oo noo sii leegaray muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Rasmi Rays exkeeda ayaa soo jawaabay ugu dambeyn, maadaama Cabdifataax uu hadda exkeeda noqon doono. Aniga ninkaasi waxaan u bixiyey ninkeedii hore. Aynu daawana muuqaalka, kadib aynu ka falanqayn doonaa insha Allah.
Maxaa tiri? Soomaali Maxamed, dad been loo sheegi karaa ma la khiyaani kara maha. Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahii ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay. Wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Beentaad u sheegtay been quman maaha xataa. Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri: "Waa la i furay." Diiniyan dee diinta kuma jirta taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri: "Waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegnay." Been ka weyn.
Adigu afkaaga igu furtay ayaan kaaga tagay. Cunuga aa sheeganaysan adaa gacantaada ku dilay.
Ilmahaana kusoo dilay anigu ah.
Waa haddaa hadda cunug u baahan tahay oo social media usoo fadhiisatay, aan cunugayga u baahanahay, noo kala garqaada. Horta social media maa dhihin.
Anigu waa fiirsanay ilmaha yar. Ilmaha yar baan u baahanahay Cadeymaha haddaan waayo.
Gabadhanaa jeclahay. Ama gabadhna i jecel.
Soomaali Maxamed, markhaati aada ilmahaygaa yar halkuu ku dambeeyey, halkuu maray waan u baahanahay.
Aniga adigo isqabnay social media arkay maalinta lagu soo dhaweynayo waxaa ugu xigta maalinta labaad meherkeena.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani ay weydiisa, haye.
Yes, adi CK.
Waa gartay.
Waxa aa aragtay dhacay, ma qof ogaadeen mise qof tiimkaasi oo adi aa ku hubta oo dhacay maa jirta, oo si xaqiin oo caawa qabri aa u gelaysid oo aa ku ogtahay, mise waa waxaa maqashay?
Waayahay.
Wax la dhahay social media ka maqashay?
Okay, su-aashaada waxaa u fahmay wixii dhacay inuu qof tiimkaasi wa sameeyey.
Because waxa ereyga hadda u dambeeyey, wixii hore dhan Wixii dhan ma kala dhigi kari, laakiin ereyga u dambeeyey wuxuu ahaa reer Nairobi buu kaftanka ka xirmay, qabiilka Ogaadeenna kaftanka uu ka xirmay.
Maya, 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 fiir, fiir.
Qabiilka Ogaadeen inuu waxaas lug ku leeyahay, adiga ma adaa ogo qabrigaaga lagu soo istaajinaya, aboo?
Haye, ii kaadi marka, su-aal fiican ay weydiisay.
Saa baana iga jawaabtid.
Hadda muud gal, ummadda dhan waxaa ku maqlayso 5900, 6000 aa ku maqlayso. Markaan hadlayay waxaan idhi ama tiimkaasi ha sameeyaan ama ha sameeyaan rag kale aan la garanaynin, waxay meeshaas ka sameeyeen iyo wiilkaas caanka ah ay ku sameeyeen, yaa waayo qofka hadda saakay ay ceebteeda u taallo, magaalada sawirkeeda xumaaday iyo dadka meeshaas u badan oo saaka lagu dacaydeynayo. Animaa iri hadda waxa lasoo qoraayo dhan oo ilaa xalay ilaa saaki lasoo qoraayay dadka animaa iri soo qora, anoo soo hadlin aajaa waxaa laga magac dilayay dadka u badan oo meeshaas degan iyo magaaladii meeshaas dhacdu ka dhacday, labadii magaalo, Nairobi iyo Gaarisaba. Horta abbaaya, taas waaye su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda. Ku soco, mikrofoonka qaado.
Okay, CK, su-aasha kale ku weydiinaya abu waxay tahay waxaa dhahday yacni dhacdada meesha ka dhacda Gaaris iyo Nairobi iyo dadka dhan waxay soo qorayaan baa aniga yacni waa soo gudbisay, waxay baa falanqeynayseen idinka dhan meesha saaran kulligiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ani markaa hadda qolkaaga imaanaye, exactly lugtaada waxay yara saarneed Ogaadeen, ma fahantee?
6400 aa ku daawanayso, ayagana waxaan dhahay way maqlaayeen, la soco, ku soco, haye.
Qaybta aan kasoo gaaray aniga waan kuu sheegay, qaybta aan kasoo gaaray carabkaaga inta u dambeysay ani waxaan ka maqlaayay Nairobi iyo reerka Ogaadeenba ceebta way saameynaysaa. Anaga Ogaadeen haddaana ceebta nama saameyna, sababta noo saameynayna kuu sheega.
Haye.
Aniga rasmi ee maanta reerkaa ka dhashay ma ogi waxa falkaa geystay, waa fahamta samaha?
Waa sax. Waa sax, haye.
Saa oga aragtay video lasoo qarxiyey oo la arkay, saa u arkay baan u arkay, ilaa haddana qofkii sameeyey lama garanayo.
Soo horta marka koowaad iyo marka labaad, waxaa laga waxaan aad team u riixaysaan mise qabiil aa u riixaysaan, joojiya.
Waa gartay. Haye.
Anaga reerkeena waxaas ku ceeb waaye, dhaqanna uma lihin. Ereyga kale CK aa ku weydiinayana waxay tahay, waxaa dhahday gabdhaha markay imaadaan bay hondadaan.
Su'aalaha waa ii kala qaada, waa ii kala dhumaayaan. Sug, Rasmi abaayo, waa ii kala dhumaayaan.
Haye, tan waa kaaga jawaabay, okay.
Tanaa hadda jawaabaa, Sug, tanaa kaaga jawaabaa.
Jawaab. Haye.
Horta su-aashii aan kaaga jawaaba mar labaad kusoo celisay. Rasmi Reys, waa ku ixtiraamaa inaad kaamirada la ciyaaraysidna ma ogi. Su-aashii aad i weydiisaan kaaga jawaabaa kusoo celisay. Markaa imaanaysay waxaan ka Sug horta, abbaa macaan dhegeysay.
Kaamira ma la ciyaarayo, abo. You are my brother. Qabiil igama tigid, walaalkay tahay.
Jaanis aa ku hadlaysay, hadalkaa ii kala dhumin, walaashay macaan, sug. Miiha waxaa saaran miihanad oo nin inadeerkaaya inta meesha saaran iyo aniga waxaan ka hadlaynay wixii arrinkaa sameeyey, raggaa futada u tegey, ninka raggaa u tegey, waxay doonaan ha ahaadaan, intay dhacdada ka dhacday. Waayahay, dhacdada meeshay ka dhacday yaa waay dadka ugu badan ee lagu aaneeyo? Yaa waay? Runta markii laisku sheego, Faransiis maya mise Burtuqiis? Waa maya. Haddaba waxaa iri horeyaan reaction u bixin jiray nimankaa markay dadka boobi jireen, ay garaaci jireen, ay gabdhaha dulmin jireen. Waxaan dhihi jiray, war dadkan magaaladiina magaca ka xumeynayaan, way idin subcad dilayaan, waxaa dhici doonta maalin ay kaftankeeda ka xiraan. Maanta kaftanka way ka xireen. Meel kasta hadda wax lagu soo qoraya ilaa shalay ilaa xalay masiikiya live soo galay oo yidhi dadkaas wixii sameeyey dadkaasay ka dhasheen. Waa maya, ilaa haddana ma dhihine. Waxaan taaganahay waxay doonaanba ha ahaadaane, dhacdada maanta ka dhacdo Dayniile, dhacdada maanta ka dhacdo yaa waay dadka u badanee degan? Waa Murursade. Wax kale ma la soo qorayo. Saaki Murursada ceebtaasaa u taallo, dad meeshaas joogo aa waxaas magaaladaas ku sameeyeen. Marka aan midaan kuu sheegaya waxaa waaye, muhiimadda ma aha dadka yee u dhasheen. Waxaana wax hadda bilowda ma aha, waa wax 4 sano aad adigu og tahay haddeertaa meesha saaran oo dadka masaakiinta ah iyo dhallinyarada caanka ah lagu gumaado oo lacag looga qaado. 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, wiil caanoo masaakiina 5,000 laga qaaday. Haye, dhibaatadaas ayadoo la og yahay dadka magaaladaas ku nool ee u badan inay afar qof iyo sideed qof oo cabtooy ay ku hayaan, may iska qabtaan? Waay magaalada magaca looga dilaa? Anigaa ii jeedid raggaas run aan ka sheegay hadda ka hor markay dhiiqadan bilaabayeen aan reaction ka bixiyey. Magaaladaas 4 sano lugma soo dhigin. Aabbahay iyo walaalahay oo fiiso u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safray ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aa ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka Rasmiya run sheegaysid, abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeynayaan? Magaalada aad ku nooshahay waa magaaladaadii, waa ku ganacsataa, gabar caanaa tahay, magaaladaada sawirkeeda xumaanayaan. Aniga saa uga cabsaday, mee qofaa uga cabsanaysa maanta oo Nairobi tegi karin? Haye, calashaan afartaas qof ee cabtooyda, cabtooy qabiil ma leh. Ogaadeen ma matalo, Isaaqna ma matalo, Majartee ma matalo, Mursado ma matalo. Ma sideed qofaa la iska qaba we? That's the fucking reality. Aniga aan ka hadlaya, abaay macaan, ana qabiilista ma ihi, walaa Ogaadeen, walaa Mursade, walaa Isaaq, dhammaan ummadda waa ii saman yihiin. Laakiin wiilashas ana hadda fiiri, Rasmirees Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? May. Mii Hanad Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? Maya. Juma saaxiibkay oo tiimkaasoo ma Nairobi ii diida ani? Maya. Yaa Nairobi ii diiday? Cabsida aan ka arkay nimankaa cabtooyda ah iyo wax aan hoos u ogahay ee dadka shacabka ogeen, say wiilasha caanka u gumaadaan, gabdhaha masaakiinta ah xoog ay xiriir kula samaynayaan, ayaan uga baqay in Nairobi aan tago. Aniga Nairobi waa ogeed, Rasmireesaa ii soo dhaweyseen, Ogaadeen leh, cid kasta leh, madaxa la isaarin jiray. Magaaladaas magaaladeeda ahayd, waa jeclahay. Maxaa i nacsiiyey? Sideed cabtooy ay nacsiisay. Ummadda Ilaahayna, abbaay, way ila mid yihiin, saasay u nacsiinayaan. Qodobkayga saas waay, maahane ana cid fuusta uma riixoy, abbaay. Hadda qaado mikrofoonka
Fiiri, ani hal su'aalan ku weydiinayaa gabadha, waxbaa ku celcelin CK. Sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijinaysaa?
May, Hanad, CK caadi waay, ani asaga hadli karnaa.
Sideedda cabto ikaadi, ani hal su'aalan ku weydiinaya, sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Hanad abo, Hanad abo, labada Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
Hal mar CK, labada xaba oo u baahan aan kala dhamaano.
Haye.
Muudkaaga gal, waa mahadsantahay in adeer. CK, horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbaranaynan qabiil kuguma baranin.
Aad iyo
Wiil walaalkay oo social media ah iska baranaa tahay. 2018 baan isbaranay, ilaa hadda sidaan kuu bartaa ii tahay. Second ma jeceli in wax qaldan lagaa sheego.
Sax abaayo.
Ma fahantay?
Walaashay macaan, si fiican.
Aniga fiiri, aniga team, ani team wax ma iga gelin.
Wax kastay samayn karaan, wax kastay qaban karaan, laakiin ma aha inaan qabiil dhan kor loo saaro. Waxa ani hadda adi aan kugu soo galaa waxay ahayd magaca Ogaadeyna ka dhawaaqiisa. Waxaan waxa geystay ilaa iyo haddadan la taagan yahay inay tiimkaasoo yihiin iyo inay Ogaadeen yihiin ma la hubo, aboowe, ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Wiilka markuu soo fariisto uu asaga afkiisa ka sheego dadkii wixii u geysta, wadankan sharcigaa ka jira, sharci la'aan ma ahan. Qof video laga duwo oo dhibkaa loo geysta wadankan, qof Kenyaan oo intan kula ekaaday, markuu wadankiisa sharciga uu tago waa lasoo qabanaa dadkii, ama ehelkooda lasoo qabanaa ama ayakaa lasoo qabanaa, aboowe.
Waa sax.
Wax layska dhuumanayo ma jirto.
Waa ku fiican tahay.
Inuu inuu qofku tahriibo ma sheegin buu wadanka dhan iskaaga tago, Soomaaliya galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hataa hadduu wadanka ka tago, qofka u dhowaa baa la qabani karaa, aboowe, waana la keeni.
That's true. Waa ku saxan tahay, sax.
Ee ani waxaan diidanay in la dhaho qabiilka Ogaadeen buu kaftan ka xiran yahay. Maantuusa ka xirneen, beryuuna ka xirneen, beri dambuuna ka xirneen. Qabiil Ogaadeen oo ilaa hadda wax dhibaato geystani ma jirto. Waxaan lasoo sheegayo markay ku cadaato Ogaadeen ahaan la dhaho intuu wiilka soo fariistay, yes, anoo Ogaadeen ha Ogaadeen waxa igu sameeyeen, of course waa la falanqeyn karaa.
Soo dhawow.
Waxaa dhahda gabdhaha Ogaadeenka qaarkood wax ku anaa Ogaadeen eh, anaa Ogaadeen eh, anaa Kenya ku koray. Anaa intan kula ekaaday.
Taas waa soo wada baxay. Taas waa soo wada baxay. Taas aniga ma celin karti, waa ogeed shacabka miyi 7,000 8,000
Dhegeysi, okay, aan hadlo, ani aan hadlo, aan dhamaysta ka hadal.
Waa soo wada baxay. Run badan ma
Saaxiib, dhegeyso, ani aan hadlo, adigana hadal.
Taas ma beeni kartid. Isdeji. 3 bilood ka hor aa maskiinkoo dabagaab lagu reebaa 5,000 laga dhacay.
Dhegeyso, CK, CK, dhegeyso.
Isdeji, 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 abaay.
Hadda anaa gabaraa diidanta inaan hadlo,
Wax kasta makaa yeelay, wax kasta makaa yeelay, Rasmi abaay, maxaa wax kasta makaa yeelay?
No, waxa ani ku dhaho waa inaa ka jawaabtid, jawaabteeda isii. Ani adama isdagaaleena.
Maya, iwad, iwad, aniga
Ani qoslaa iida daaran, ani naag weynaa, qoslaa iida daaran. Ani hadalkayga dhamaysta, jawaabta isii.
Maya.
Brother, sida nin ragaa kula hadlaya qosol daare Meesha reaction maa bixinoona.
Waxaa ku qoslaya waxay tahay. Waxaa ku Okay, waxaa iiga jawaabtaa bilooyin ka hor waxaa jirta hadda wiil caan oo meeshaa lagu dhacay, lacag loogu qaaday. Waxaa kaloo jirto oo Soomaaliya oo idil ay og tahay oo dadka caanka dhan ay og yihiin, wiilashaas ku faanaan ayaga shaqada ay qabtaan waxay tahay magaaladay fool xumeynayaan markaa ku dhahayo.
Ani iyo adiga ilaa hadda ma isfahmin. Ani iyo adiga ilaa hadda isma fahmin, CK. Bal wiilka noo kala dhexdhexaadiya. Ani waxaa ku dhahay ilaa hadda aniga wax tiim loo dhaho waxba igama gelin Rasmi Rays ahaan.
Ee hadday kaa gelin tiimka waxay
Aniga qolkaaga waxaa usoo koray, may, listen abo, ani qolkaaga waxaan usoo koray adoo le magaca Ogaadeen bay magaca ka dilaya. Anna waxaan kaaga jawaabayaa reerka Ogaadeen la dhaho inuusan shuqul ku lahayn waxaa.
Allah yacizak, intaas waa hal meelaa u soconaa.
Okay. Waxaa kale oon CK haddana kuu sheegayaa, waxa aa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda taasaan bay ku sameeyaan.
Hal meelaa u soconaa.
Anaa naag Ogaadeen ah, anaa magaaladan ganacsi ku leh, ma fahantay? Gaari ani aan leeyahay ku socdaa.
Si fiican.
Weliga inta liisoo wacay $100 liigama qaadin oo shaxaad ah, hataa way i xushmeeyaan, way i qadariyaan.
Aniga taas hadda kama hadlaayo, sax, waa ku saxan tahay.
Waa ku dartay. Abo, waa ku dartay.
Aniga waxaan ka hadlaa
No, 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 CK, waa la saaran yahay, waa ku dartay.
Maya, sax, hadda ku celina.
Waxaa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda way baadaan.
Waa sax, laakiin aniga magaceeda ma sheegayo, gabdhahaas magacooda ma sheegayo. Maalintay soo calaacalaan saanoo kalea usoo fadhiisana. Aniga hadda kahor waxa hadda dhacaya waa sheegay.
Hala ii keena aniga naag Ogaadeen, aniga hala ii keena, hana la duubo naag Ogaadeen ah oo Nairobi joogto, ama ha ku cusbaato ama kuwii hore ha ahaadaano ama ganacsato ahaato ama social mediaheeda ha ka yani shilin gurato. Wiil Ogaadeen intuu wacay uu baad ka qaado uu goodiyo, aniga ha iisoo fadhiisato. CK, maalinta isoo qabo, aboowe. Haddana dad badanaa ku saaran tihiin, fiiri, dad badanaa ku saaran tihiin.
Fiiri, abaayo.
Ma murmeyno ani aad wax la isku sheegayna dadka reer commentin iyo umalaynin ani CK inaan wada murmeyno. Ani CK qabiil miigaa, walaalkii waay.
Hal meelaa u socona.
Laakiin Yes, laakiin ani CK waxaan u sheegayaa qabiilka Ogaadeen la dhaho inuu wax dhibaato geysanin. Aniga caawa la taagan yahay, hadda dhow hurdo kasoo kace ilaa shalay arrintan waa maqlooyaa.
Waa ognahay.
Wax exactly reer ena kuma maqlin, aboowe.
Waa saxanta. Anna waxaa dhahayaa, mataqaanaa?
CK.
Anna waxaa dhahoyaa Ogaadeen ma matalaan. Haddii xitaa ay noqdaan, xitaa lasoo ogaado la dhaho xitaa waa ina hebel iyo waa coolyahan, Ogaadeen xitaa ma matalaan. Sideedda qof ee magaalada idinka sawir xumeynaya oo laidinku tubaraacayo la leeyahay dadkaasaa u badan meeshay degan yihiin, maa layska qabto. Ilaa maalintaa ogaa ilaa hadday daddhacooyin annagii noo aa ka cabsan oo magaaladii tegi weynay. Keliya runaa u sheegay, waxba ma ka biinin. Waxaana ku celcelinayaa, aan ku celcelinayaa, wax kastoo aan sheegay waa sax. Inay dadka caanka meeshaas ku gumaadaan, inay gabdhaha xoog xiriir ugula samee nimankaas hadda aan sheegayo waay. Qabiilna ma leh, qabiilna ma matalaan. Maaliska qabto oo aniga aan taaganahay keliya. Mikrofoonka walaalaha kale ha qabsadaan.